La keenay Shahrukh Khan, waxaas dhahay, waxaan lemiya waxaan 5 daqiiqaan ku sameeya anigoo jiifan aan saan sameeya, anoo soo jeedaan saan sameeya ano. Waxaa siri markaasaan kow dhahay ani, markaas aanba kow dhahay ani, Shahrukh Khan maa lagu dhahaa adiyaa wax dhan ma dhunjiye ma leefaya 5 daqiiqa maa ka dhigaya itusi baa asiri. Markiis dhooqda dhexda ka gali siri, dhooqda dhexdaas ka gali aan dhahay siri, aawi ninkii Shahrukh Khan la dhahay? Yaa khataran ahay, kanan ahay. Salman Khan wejiyaalkiisa waa dhamaystir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibka dheef ugu bedel, inta dhimatayna Ilaahu u naxariiso, ilaan adiga ayaa arxam araaximiin ah. Yaa Rabbi, gafkeena iyo geeridena Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official idin soo gudbiya dhankaas iyo Bollywoodka waxii ka jiro. Horta waxaa jiro waxyaabo badan laga sheekeyn kara iyo waxyaabo badan aan laga sheekey karin. Waa sax, Salman Khan aabihiisa wuu xanuunsan yahay. Hadda ka hor ima xasuusatiin inaa idin soo dhigay Jaya Bachchan, macnaha Amitabh Bachchan xaaskiisa, dhehaysay labadan qofood waa saqajaan. Waa kuma labada qofood? Waa Saliim Khan iyo Javed Akhtar. Way caytantay, waxay ilowsaneed sida uu Salman Khan yiri, waxay ilowsaneed aabbaheyga ninka uu yahay tiri. Intaysan saqajaan dhihin, waxay ilowdayba Saliim Khan wuxuu yahay iyo Javed Akhtar wuxuu yahay. Ninka Amita dhibaatada ka bixiyo gaarsiiye heerkaas Salman Khan aabbihiisa inuu ahaa way hilmaantay. Balse maanta ayadoo baryootamayso sheekadan amadiyaan ku keenay, amadiya cisbitaalka joogi ya, ayadoo baryootamaysa dhehaysa Saliim Khan walaalkey waay, dumaashigey waay, intuusan dhiba oo uu dhimanin inaan raaligareen aa warsadaan rabaa, halay fasaxo. Amadii marka waxaa siri iidale maa dube, iidale maa daangeesahe. Jaya Bachchan daraad iidaa tiri qofkan waa saqajaan. Haddane amadi marka Amita naagtiisa waa qoftan Sohail Khan wuxuu leeyahay amadi qofka haddii oo gef uu sameeyo in gefkii lagu adkaysto. Shaliyaa saa samaysee, maanta sidee saan u samaynaya haddii la dhaho, waxba wanaagsanaanayo. Fasax amadii koros fiiri, Salmaan Khana geeska taagan, hoosas fiiri, Sohail Khana taagan, dhinacaanas fiiri, Arbaaz Khana taagan, dhinacaanas fiiri, Shahrukh Khana taagan. Horta mararka qaar waxaa dhacdo in aa adiga markhaati noqotid, markhaati inaad noqotid ayaa dhacayso oo qof ku dhahay markhaati noqon lahayn, laakiin adiga markhaati noqonaysid. Amadi waxaa sir markiin saan u fiiriyey waxaan xasuustay, xasuustaa lagu soo qaatay marka.
जो आपको आता है वो तो करेंगे अपना, जो नहीं आता है उसको करो।
Amadii waxaa siri waxaadan adiga aqoonin ma waxaa taqaanid waa samaynay ma asiri, waxaa adiga taqaanid waa samaynay. Waxaa saartaa uu yiri diiradda waxaadan aqoonin in aad samaysid. Maxaa ku keentayaa layiri amadii hadalkaas?
Challenge करना। हाँ, शाहरुख खान वो फाइट वाइट में भी कमजोर थे, डांस में कमजोर थे। सलमान खान, शाहरुख खान, हम लोग कर रहे हैं करण अर्जुन।
Okay, wuxuu yidhi maxaa ku keentay? Waxaan ku keenayuu yidhi Shahrukh Khan dhanka dagaalka daciifuu ka ahaa, Dhanka ciyaarta daciifuu ka ahaa. Salmaan Khaana wax walba tusi jiri. Goobjoogan ka ahay uu yidhi, aniga waxaan samaynayni filin la dhahayo Karan Arjun. Waa hamadii qofka hadlaya haddaya, Macalin JK ma aha.
उसमें सलमान खान टेक करता था, इनकी वजह से रिटेक हो जाता था। अच्छा।
Salmaan Khan qeybihiisa dhan ilbiriqsi dhac wuu ka baxay, dhag wuu ka baxay. Ninkaana meesha lagu reebaya yaabaa Shahrukh Khan.
फिर कर रहे हैं, फिर कर रहे हैं, फिर कर रहे हैं। शूटिंग के बाद फिर होटल में जाके नीचे से
Waa lagu soo celceliyaa, waa lagu soo celceliyaa, waa lagu soo celceliyaa uu yidhi Shahrukh Khan ilaa iyo maqribadii. Jaa Salmaan Khan wuu baxay, hoteelkiisuu aaday uu yidhi. Haddii qada ay tahay waa qaday, haddii casha ay tahay waa casheeyey. Hoosuu galaa, calimeyntuu samaynaa, practice-uu samaynaa. Ninkan waxaa laga waayey uu yidhi laba action inuu isku aadiyo.
लॉबी में पता नहीं कहीं कमरा लेके उधर प्रैक्टिस कर रहे हैं, डांसर को पकड़ के, यार यार करो, करो। वो पहले कहते, बड़ा स्टार बना है, बड़ा स्टार है, कौन करके बता, पहले चलो चलो सलमान।
Wejigiisa haddii aragtid ama diyaa qosleebe. Waxaa siri kow markii la keenaya Shahrukh Khan, waxaas dhahay, waxaan lemiya, waxaan lemiya, waxaan 5 daqiiqan ku sameeya anigoo jiifan aan saan sameeya, anoo soo jeedaan saan sameeya ano. Waxaa siri markaasaan kow dhahay ani, markaas aanba kow dhahay ani, Shahrukh Khan maa lagu dhahaa adiyaa wax dhan ma dhunjiye ma leefaya, 5 daqiiqa maa ka dhigaya, itusi baa asiri. Markiis dhooqda dhexda ka gali siri, dhooqda dhexdaas ka gali aan dhahay siri, aawi ninkii Shahrukh Khan la dhahay, yaa khataran ahay kanan ahay. Salmaan Khan wejiyaalkiisa waa dhamaysti, waa baxay. Marka siri waa caytamay, Shahrukh Khan caytamay ya ninkan garbeshina lagu wadaa as dhahay. Anaa runta u sheegayaan dhahay siri, ninkan garbeshin mu lagu wado, ninkan shaqa shaqa waay, shaqadiis u baxaa, almiintas aadaa, wixii la dhahay sameey as xagga kusoo sameynaa. Inta markiis imaada ja almiintada waa qabaa. Waxaan arkaya siri Shahrukh Khan iyo ninka oo make upka sameeya labadoodas dhahay, kana suunka in laga qabta, kana suunka in laga qabtas dhahay. Salmaan Khan almiinta ahaan labadooda inuu ku sameeyo, ايش رأيك? Almiinto Shahrukh Khan suunka saan loogu qabtay, ninkaana saan suunka loogu qabtay almiinto. Marka wuxuu yidhi Salmaan Khan wixiisa eed ma ku jiraana siri. Maanta ninkii la dhahay garbeshina lagu sameynayo siri, Shahrukh Khan waa ag joogaa.
कमरा लेके उधर प्रैक्टिस कर रहे हैं, डांसर को पकड़ के, यार यार करो। वो पहले कहते, बड़ा स्टार बना है, बड़ा स्टार है, कौन करके बता, पहले चलो चलो। सलमान फिरकी लेता था, मजाक करता था, मजाक उड़ाता था शाहरुख खान का।
Waa ku dheelaya siri Salmaan Khan hooshiisa markuu uu dhameeyo, Shahrukh Khan uu ku dheelayo, ku dhereg dhacsanayo yiri. Adduunyada taasna waa dhacdaa. Macnaha filinka khasab maaha atoorada, macnaha labada atoor mar walba inay isla jiraan. Marow yiri macnaha Om Puri la duubayay kan Salimsey kan mar waxo qof walba macnaha meel uu aadaa. Wallaahi uu yiri Salmaan Khan inuu wixiisa dhameeyo uu Shahrukh Khan ku dhereg dhacsi jiri. Maantana waxaa la taagan yahay.
वो आदमी करके अपने आप को बनाया फिर से, डांस में भी बढ़िया बन गए, फाइट में भी।
Laakiin uu yiri, laakiin ma ugu soo darin filinkaas Karan Arjun markii la sameynaya in lagu dhereg dhacsado, in lagu dhibic badsado. Wuxuu yiri filinkaas kadib Shahrukh Khan si toos ah aniga iila hadlay yiri. Wuxuu yiri, Amadi markhaatiyaa tahay ee si toos ah markhaatiyaad u noqonaysaa. Ma ku fahminaan dhahay siri, maxay ii sheegtay? Filinkan filinka xiga buu yiri waa is arkaynaa. Okay, Wuxuu yidhi waxaa dhacday Shaaruqan meesha uu daciifka ka ah waa meesha dagaalka inuu iska soo dhiso. Mar labaad meeshuu daciif ka ahaa meesha ciyaarta inuu iska soo dhiso, inuu iska soo dhiso. Wuxuu yidhi marka maalin filin ma duubaynu yidhi, aniga dalxiisaan Shimlaa u joogi, Shaarukhaana filin keeni waa samaynoyaa. Waxaa laysoo diray yidhi midka waraaqooyinka qaybiya waa ii imaaday, "Sir, Shaarukhan आपको बुला रहा है." Shaarukhaana ku wacay. "कहाँ है Shahrukh Khan? Hotel में है." Intuu joogaa hotelka? "क्या कर रहा है वो?" Maxaa u sameynayaa? "Shooting कर रहा है वो, film duuboya." Dhag waxaa igu soo dhacday uu yidhi inuu i dhahay markhaatiyaa tahay hadda waana ahaan doontaa. Amadii meel xun joog waay. Waxaa is dhahay qoslaya ninkii soo raacays dhahay, ninkii waxaa is dhahay maxaa u qoslaysaa, iska dhaafaan dhahay. Waa imaadiis dhahay Shaaruqan wuxuu sameynayuu yidhi qayb dagaal ah ka mid wuxuu u dagaalamaya uu yidhi Jackie Chan miyaa isdhahay uu yidhi. Markuu dhammaystay marka mutacarif waa Amadi Johnny Lever. Dadkii dhan markay arkeen oo filimkan la jooji waa lagu soo xoomay, waa lasoo fariistay. Waxaa la yidhi, "Haye Amadi, maxaa?" Wuxuu yidhi, "Ani hotelkaasaan deganaa, dalxiisaan u imaaday ani gabadhayda meeshaasaan." Shaaruqan wuxuu yidhi uu dhahay Amadi markii la duubo meel waxaa jira laga fiirsado intaa qalad intaa qalad ee la dhahayo. Amadiyaa lasoo fadhiisay marka Amadiyaa la dhahay, "Maanta DJ adaa eh, geedkan jarjar meeshii qaladka ee waxa waa fiiriye siri kulli qalin oo kaloraati meesha yaali siri macal kombyuutarka saxa mariyis dhahay. Amadi maxaa ku daray? Kulli waa wada saxan yihiin aan dhahay siri, kulli waa wada saxan yihiin. Waa la wada qoqosli yiri. Markaasaan dhahay yiri qofka hadduu ciishoodo waxyaabo badan uu ogaanaa. Shaaruqan waa ciishootay, Salman Khan, Karan Arjun waa kugu tunti, laakiin maanta maxaa samaysay? Wax aan la cajibo. Wuxuu yidhi markii dambe Salman Khan wuu ogaaday ninkan inuu soo tabaabushaystay uu yiri sanadahan gudihiisa siri. Rakesh Roshan wuxuu yidhi Karan Arjun 2 aan samaynaa. Salman Khan cudurdaaro wuxuu ka dhigtay waa xanuunsanahay. Wuxuu dhahay horta aniga macnaha labada atoor muu kala danaaninahay, laakiin waa hubi filinkaas Salman Khan waa lagu cuni lahay sida asaga Karan Arjun ka hori ugu dharag dhacsaday aa filinkan lagu dharag dhacsan lahaa. Yaa lagu dharag dhacsan lahaa? Salman Khan, sababtoo ah ninkan wuu ciishooday uu yiri. Rakesh Roshan markuu dhahay waxaan sameynaa Karan Arjun 2, Shaaruqan wuxuu yiri shaqada aan haya xataa waa joojinaa. Salman Khan wuxuu yiri waa xanuunsanahay. Horta waa run, marna wuu xanuunsanaa, marna waxba uu raadinay, laakiin inuu filinkaas si sax ah uu ugu joogsaday waxaa kuu sheegaya Amadi. Wuxuu yidhi marka ani markhaati ahay maantana maadaama oo lasoo booqday Saliim Khan oo islaantaan na soo booqatay, ninkaan na soo booqday, waxaan u sheegaa uu yidhi aniga mar walba qofka bini aadanka in loo gefin waana sax. Gefka ma fiicna. Qofka haddaa u gafto, u gafto, u gafto, alultima macnaha bini aadamnimadu ka baxaa. Marka Salmaan aabihiisa inkastoo xanuunsanaa, Amadii waxaan ugu soo qaatay taariikhdan uu ka sheekeeyey in uu asaga si fiican ugu booleystay ninkan lagu magacaabo Shaarukhan oo lala gaadayay filimka qaybtiisa labaad uu imaaweysay. Waa tahay asxaabay, inta aan ka gaari doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.